Kulankani ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayey qorshaha waxqabad ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u socon doonaa muddo 4 maalmood ah, isla markaasina waxaa lagu falanqayn doonaa waxqabadka 120-ka maalmood ee u horeeya xukuumadda Madaxweyne Biixi, qorshaha waxqabad ee u dejisan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wehelinayey madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulankani u furay golaha wasiirada. Waxaanu Madaxweyne Biixi sheegay inay xukuumaddiisa ka go'an tahay kobcinta horumarinta kaabayaasha arrimaha bulshada.
Marka shirkan inta ugu weyn maanta aynu xoogga saaraynaa waa isbarashada iyo wada shaqaynta xukuumadda iyo inay isla fahmaan siday u kala qeexqeexan yihiin howlaha shaqo. Dadka waxbaynu u ballan qaadnay, ballamo waaweyn baynu qaadnay innagoo xisbiga Kulmiye ah. Barnaamij dhex tiira oo qurux badan oo dadku aamineen baynu samayn. Waxaan rabnaa in barnaamijkii la furfuro lagu koobnaaye oo 23-kaa wasaaradood mid waliba qorshaheedii la baxdo oo ay u samayso sanad leh, 6 bilood leh, 3 bilood leh qorshe ah ka dheegan barnaamijka xisbiga iyo NDP 2. Waxaynu u baahan nahay 120-ka cisho hore maxaynu qaban karnaa ee runa. Guddidii qabanqaabadu qorshay soo samaysay waa kan, qaar kalena soo inina way jiraan, waanu idiin keeni, idina waa idinku dari. Maxaa inoo suurtagala aynu qaadnaa waa ka horeysa. Dhibaatooyinka muhiimka ah eeynu hor yaalla saddex maan arka anugu. Mid waa nabadgelyada. Marka la furfuro waa mid dibadda ah iyo mid gudaha ah. Kow, dadkii oo qaybsan oo reernimadii ka xoog weyn tahay qarannimadii. Laakiin idinku waxaa Ilaahay ku mahadisaa intayna halkan fadhida nina reer quri ma soo dooran, aniga reer ma soo dooran, qarankao dhan baa doortay, labadii mucaarado way igu raaceen. Markaa reeray sheegan karoo dawladda jiidi karaa ma jiro. Wasiirada halkan fadhiyana ninna odayaal iyo caaqil ma keenin, mana ogeyn cid imanaysa. Codkii ummadda lay dhiibe awooddiisii ay marinkaas ku yeedhay. Marka waa kana sii beentiina nin olola soo galo laba oday iyo afar oday iyo caaqil iyo reer hadhow umana sheeganayaan. Waatan hebelkaa reer kula dardo aanu kula oroday lihina ma lihidin. Waxaa kamid oo ku darsataan qorshaha aad ka hadlaysaan bisha March 2019-ka waxaa lanaga rabaa doorashadii baarlamaanka iyo dowladaha hoose.
Sidoo kale guddoomiyaha macadka shaqaalaha dowladda Guuleed Saleebaan Hagoog, wasiirka umuuraha dibadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa iyaguna dhinacooda faahfaahiyey muhiimadda uu leeyahay kulankani.
Madaxweyne, maanta waa maalin taariikhda Somaliland ku suntan. Waxaan u malaynayaa 26kii sanadanu jiray waa markii ugu horreysay ee golahu isugu yimaado kulan sidan oo kalea u gaara, laakiin dunida kuma cusba. Sida caadadu tahay, marka golo wasiiraa la magacaabo had iyo jeer waxaa loo qabtaa kulan sidan oo kale ah. Ujeeddaduna waxaa weeye in la isbarto, in xog iyo talo iyo aqoon la isweydaarsado, in aragti midaysan laga yeesho shaqada. Qof walba shaqaa u gaara, laakiin shaqada kuu gaarkay ma soconayso haddaan inta kale aanu kula jaan qaadin.
Kulankani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey madaxweyne Somaliland ahi iyo golihiisa xukuumaddu ay kaga doodaan sidii loola iman lahaa qorshayaal lagu horumariyo kaabayaasha arrimaha bulshada. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.